Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, w sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin, wasalama tasliiman kathiira, ama bacd. Waxaan halkan ka bilaabaynaa kitaabkii Sharxu Sunna liabi Ibraahim Ismaaciil ibni Yaxya Almusani raximah allahu tacaala. Kitaabku waxaan ka hormarinaynaa dhowr qodob oo koob kooban. Midii waa tarjamada mu'alifka oo yuu ahaa Abu Ibraahim Almusani Ismaaciil ibni Yaxya waa kuma. Laba, dariiqada aan raaci doono oo ah masaa'ilka kitaabka sida uu u sheegay iyo waxa aan ku dari doono. Saddex, masaa'il ay fuqahada shaaficiyadu qayb badan oo ka mida kutubul ictiqaadka markay qoraan ay caada u tahay inay gadaal ka raaciyaan oo masaa'il fiqiya ah, iyadana waxaan ka samayn doono. Haddaan tarjamada dib dhigto, masaa'ilka mu'alifku intooda badan daliilkooda ma sheegin intooda badan. Haddaba masaa'ilka uusan kitaabkuna waa kitaab aada u kooban oo manhaj bilow u ah, arday bilow ku ah inay baranayaanna loogu tala gashan yahay. Saa darteed laba arrimoodba annagoo eegayna in masaa'ilku daliil u baahan yihiin, wakhtigii Imaamulmusani uu qorayeyna iyo dadkii uu u qorayeyna aynan daliilkeedii in loo sheega u baahnayn oo isla wada garanayeen, laakiin laga yaabo hadda ardayga cusubi daliilkoodu meesha uu yahay inuusan garan. Waxaan samayn doonaa si aada u kooban, kitaabkuna uusan weynaan, inaan masalada daliilkeeda qur-aanka ah iyo daliilkeeda sunnada sugan ah si kooban aan u sheego, anoon ku dheeraanaynin. Hal daliil hadduu ku filaada ku gaabsanaya, hadday laba u baahatana labadaa uun sheegaya, axaadiid hadday noqotona kuwa sugan ku gaabsanaya, si aan kitaabku daliilkiina u yeesho una dheeraanin. Taa waa samayn doona haddii Alla yidhaahdo. Munaasabadaha qaarkood hadallo kaloo sii qeexaya oo Musani uu leeyahay ama Imaamu Shaafici uu leeyahayna munaasabadaha qaarkood iyo masaa'ilka qaarkood waan ku dari doonaa, oo iyadana si koob kooban meesha aan ka soo xigannay iyo masdarka aan ka soo goorinayna aan sheegi doonno haddii Alla yidhahdo. Masaa'ilka u dambeeya ee masaa'ilkiisa fiqiga ee gadaal mu'alifku kaga daray, rag badan oo ka dambeeyena ay ku raaceen oo masaa'ilka iyo kuwo kaleba ku dareenna, waxaan sheegi doonaa madhabka shaaficiyadu ka mas'ale ahaan sida uu ka qabo. Ama tarjamada imaamka raximah allahu tacaala waa Abu Ibraahim Ismaaciil ibni Yaxya ibni Ismaaciil ibni Camr ibni Muslim Almusani, reer Masar buu ahaa. Imaamu Shaafici ardaydiisiina ka mid buu ahaa. Musanidu waa qabiilka Musayna baa loogu abtirinayaa oo loo tiirinayaa, min qabiilka Musaynu ka dhashay. Wuxuu dhashay hijradu markay ahayd 175 sano, oo ah wakhtigii imaamkii faqiihee reer Masar ee Alleyth ibni Sacd sanadku dhintay ahayd. Waxaa ka muuqanaya qoyska Musani uu ka dhashay dad talabulcilmiga iyo ahlulcilmiga jecel inay ahaayeen, asagana asagoo yar ay kula soo dadaaleen inuu wax barto, ilaa marka Imaamu Shaafici imanayay Masar uu dhowr iyo 20 sano jiray, uuna joogay heeruu aqoon ahaan isu haysto in Imaamu Shaafici rag lamida uu munaadara iyo dood cilmi iyo fiqiga la geli karo.
Shuyuukhdiisa waxaa ugu mashhuursanaa alimaam Maxamed Idriis Shaafici, oo runtii uu laasimay ilaa waqti dambe, ilaa imaam Shaafici ka dhintay. Waxaa ka mid ahaa faqiihii maalikiyada ee Masar wakhtigaas ee Asbaq ibni Naafic la dhihi jiray. Waxaa ka mid ahaa faqiihii xanafiyada ee xilligaas Caliy ibni Macbad ibni Shadaad Albasri la dhihi jiray, sheekhii sunnada iyo xadiidka ee sheekha imaam Albukhaariyana ahaa ee la dhihi jiray Nucaym ibni Xamaad. Raggaasaa ka mid ahaa shuyuukhdiisa. Tarjamadiisa marka la qoro shuyuukhaadu badan laguma sheego. Wakhtigiisa inta badan wuxuu geliyey in imaamu Shaafici uu laasimo. Safar iyo deegaano kaloo badanoos aadayna ma jirin. Cinaayadiisa iyo dadaalkiisuna fiqiga iyo masaa'ilkiisa ayay u badnaayeen. Ragga isaga wax ka wariyey rag badanoo culimo ah baa isaga arday u noqday oo isaga wax ka wariyey oo bariya galbeedba isaga yimid. Ilaa Subki uu yidhi waxaa ka qaatay cilmiga khalaa'iqu min culamaa'i Khuraasaana waalciraaqi waashaam. Dhowrna haddaan ka soo qaadanno rag ugu caansanaa ka mida ugu mashhuursan imaamu ala'imma Abubakr Maxamed ibn Isxaaq ibni Khuzayma ayaa ka mid ahaa, oo ay sheegaan qasaska qayb ka mida. Maalin maalmaha ka mida nin ka madab duwanaabaa u yimid. Masaa'ilka qatligu waa saddex qayboodoo camdi iyo khata iyo shibhul camdi ah. Ninkaasaa dood keenoo yidhi, warniyahow Musaniyow, qur-aanku kas iyo kama unbuu sheegaye, waxaan u dhexeeya shibhul camdi ah inteed ka keenteen? Xadiidkii ku soo arooray buu u sheegay. Ninkii baa ku yidhi, xadiidka Cali ibni Zayd ibnu Judcaan baa wariyey, ma xujaad u aragtaa iyo miyaa daliishataa? Musani waa aamusay. Marka Ibnu Khuzayma meesha fadhiyey baa wuxuu yidhi, keligii ma warinine, waa lala wariyey. Wuxuu yidhi ninkii baa yaa la wariyey? Wuxuu yidhi Ayuub Isakhtiyaani baa la wariyey. Wuxuu yidhi Cali ibnu Zayd ninkay ka warinayaan nimankaasi ma taqaanaa? Wuxuu yidhi waa la yaqaanaa, nin laga qon maaha, ibnu xataa Ibnu Siiriin ayaa wax ka wariyey. Ninkii baa Musani ku jeedsaday, wuxuu yidhi, Musani ninkaan la doodaya ma adigaa mise waa ninkan? Wuxuu yidhi markay xadiid timaado isaga weeye, isagaa xadiidkan naga yaqaan Ibnu Khuzayma. Markay fiqiga timaadana anaad igu soo jiirayn. Waana ardaydiisii, intaana waa u qirsanaa. Waxay shabbahdaa qisadii Imaamu Axmed iyo Shaafici. Imam Axmed ardayda Shaafici uu ka mid ahaa, markay xadiidkiiyo timaadana uu dhihi jiray, Axmedow inaga fiiri xadiidkan. Qiso shabahdoo kale way. Waxaa ka mid ninka aimada xadiidka amatuljarxi watacdiilla ku jire Zakariya ibnu Xasaaji la yidhaahdo oo 307dii dhintay, Sheekhulbasra ah. Waxaa ka mid ah Abulqaasim ibni Bashaar Alanmaati oo sheekha shaaficiyada ee mashhuurka Ibnu Surayj sheekhiisii ahaa. Abulqaasim ibni Bashaar Alanmaatina 288dii buu dhintay. Talaamiidda ugu waaweyn bay ka mid ahaayeen raggaasi. Rag kaloo fara badan, Abu Nucaym ibni Cadiyin iyo rag kaloo fara badanna talaamiiddiisii bay ka mid ahaayeen. Waxaa ragga ajillada ka mid ahaa Abu Moxamed Cabdiraxmaan ibn Abi Xaatim Alraazi oo 327dii dhintay. Waxaa Ibn Xaatim Arraazi ninka jarx tacdiilka iyo Munaaqib alimaam Shaafici iyo caqiidadii aabihii iyo adeerkii Abu Zurcayt Abi Xaatim Arraazi iyo wariyey. Ibn Abi Xaatim Arraazi maraasiishana iskale, ninka caanka ah wey. Raggaasoo dhan ardadii waxay ahaayeen Abu Ibraahim Ismaaciil ibn Yaxya Almusani raximah allahu tacaala. Culimmadu waxay aad u ammaaneen taariikhdiisa markay eegaan. Mar walbana waxaa lagu tacriifiyaa saaxibu Shaafici inuu ahaa. Ibnu Yunus fi taariikhi Misra wuxuu leeyahay saaxibu Shaaficiyi kaanat lahu cibaadatun wa fadlun, cibaado iyo fadli dheer badan buu lahaa. Hiqatun fi lxadiidi, xadiidka waa nin lagu kalsoon yahay wax wariyo. Laa yakhtalifu fiihi xaadiqun min ahli lfiqhi, dadka ahlulfiqiga ee ku xeel dheerna laba iskuma diidana nin fiqiga bac dheer kule inuu ahaa. Wa kaana axad azuhaadi fi dunya, dadka adduunyada aad u cibaadaysi badan ee addunyaan dhusanin ee la tilmaamana waa aha. Wuxuu ku soo ururiyey wa kaana min khayri khalqi illaahi Caza wajalla wa manaaqibuhu kathiira. Khalqigeed ugu khayr badan buu ka mid ahaa. Manaaqibtiisa iyo fadligiisa iyo waxyaabuu ku ammaanaana waa badan yihiin. Abu Isxaaq Shiraazi markuu tabaqaadka shaaficiyada ku sheegay wuxuu leeyay kaana zaahidan caaliman, nin zaahidoo caalim u ah, munaadiran muxaajijan, nin doodo oo aad u dood adagna waa ahaa, ghawaasan fi lmacaani daqiiqa, cala almacaani daqiiqa, macaanida daqiiqee xeel dheerna dadka aadka u fahmuu ka mid ah. Nin dood lagaga adkaada ma ahayn. Ragga qaarkii waxay sheegaan tarjamadiisa sida Camr ibni Cuthmaan ilmaki oo kale, wuxuu dhihi jiray ninka la yidhaahdo Musani, ana khuluqun min akhlaaqi shaaficiyi raximahu allahu tacaala banahay. Nin la yidhahdo Abu Saciid ibni Sukar isagu wuxuu leeyahy ra'aytu almusaniyi wamaa ra'aytu acbada lilaahi minhu walaa atqana lilfiqhi minhu, nin ka cibaado badan iyo nin Fiqi ka yaqaana maanan arag. Daawuud ibn Caliy adaahiri ayaa isna wuxuu yidhaahdaa Shaafici buu ka hadlayay, isagoo tarjamada Shaafici ka hadlaya baa Musani uu soo galay, wuxuu sheekadiisii soo dhex gashay. Markaasuu tilmaamay Musani, wuxuu yihi axadu nudaari asxaabihi, Shaafici asxaabtiisa iyo ardaydiisa dadka aad wax u indhaydheeye, aad u qoday, aad kugu xeel dheer fiqigu ahaa. Laa yadfacu can dalika minhu daaficun, cid ka hortegi kartay ma jirin, maca ictiraafi akthari mukhaalifiihi lahu bidalik, akharka inta khilaafsanaya xataa isaga diidan way u oggolaayeen darajadaas. Saa darteed Ibnu Cabdilbari raximahu allahu tacaala alintiqaa fi fadaa'ili athalaathati ala'immati alfuqahaa, fuqahadan saddexda ee Maalik iyo Abu Xaniifiya Shaafici markuu ka hadlayay, isagu wuxuu leeyahay kaana faqiihan caaliman raajixa almacrifa jaliila alqadri fi alnadar caarifan biwujuuhi alkalaami waاljadal xasana albayaani muqadaman fi madhabi alshaaficiyi wa qowlihi wa xifdihi wa itqaanih, walahu calaa madhabi alshaaficiyi kutubun kahiiratun lam yalxaqu axadun fiiha. Kutub badan buu ka qoray oon wax ku gaadha jirin, taasi oo loo wada qirsanaa cibaado badan, cilmi badan oo fiqiga, xadiidka inuu hiqa ku yahay, nin munaadarada iyo baadhista masaa'ilka iyo isla doonashadeeda aad ugu xeel dheer buu ahaa. Saa darteed Ibnu Khallakaan wuxuu leeyahay huwa imaamu shaaficiyiin wa acrafuhum bituruqihi, imaamu Shaafici turuqdiisa ku yaqaana, wa fataawiihi wamaa yanquluhu canhu. Subkina wuxuu ku soo koobay inuu yidhi alimaamu aljaliil, imaamkii weynaa way, naasiru lmadhabi, madhabka u gargaaray, wa badru samaa'ihi, dayaxa samada madhabka kor ka iftiimaya way. Kaana jabala cilmin buu ahaa, munaadiran mixjaajan zaahidan warican mutaqalilan min addunya mujaaba dacwati. Fiqiga gaar ahaan dee kitaabkiisa mukhtasarka ah baa fiqigii shaaficiya shuruuxdiisii iyo mukhtasaraadkii laga sii gaabiyey buu Fiqi shaaficigu isugu soo aruuray. Nin markii la doodaya dooda aad u helieg buu ahaa, ilaa laga wariyey imaamu Shaafici inuu yidhi isagoo isaga la hadlaya, war Musaniyow, low naadarta shaytaana la afxamtahu, shaydaan xataa haddaad la dooddo waad ka adkaan lahayd buu yidhi. Ama low naadara shaytaana la ghalabahu, ninkan Musani la yidhahdo hadduu shaydaan xataa la doodo wuu ka adkaan lahaa. Kadibna mararka qaarkoodna waxaa laga hayaa imaamu Shaafici inuu yidhi hada naasiru madhabi, madhabkayga ninka u gargaari doona waa isaga. Waxay saas tahay masaa'il baa laga wariyey uu imaamkiisi Shaafici ku khilaafay, maadaama nin imaamo weyn uu ahaa, masaa'ilka qaarkood uu arkayey in madhabka Shaafici laga xoog badan yahay ama daliil ahaan ama nadar iyo qaacida ahaan laga xoog badan yahay, ilaa kitaab laga qoray loo bixiyey masaa'ishii uu Musani ku khilaafay sheekhiisa. Mu'alafaadkiisa fara badan waxaa ka mid ahaa kitaabkeennan Sharxu Sunna Oo uu qoray kadib markii laga soo dalbaday. Aakhirkiisii waa la imtixaanay, ragay isku dhacsanaayeen baa waxyaabo aan fiicnayn ka fidiyey oo ah caqiidadiisa inay dureen. Kadib baa arrintaas si ay rag u hubsadaan ka fogaayeen, basaan kitaabka hordhiciisa ku arki doonno ay qoraal u soo qoreen ay ku weydiinayaan masaa'ilka aragtida Ilaahay, iimaanka iyo acmaasha, qadarka masaa'il la xiriira, sifaadka iyo qur-aanka inuu makhluuq yahay iyo in kale. Masaa'ilkaas kitaabka ku yimid waxay ahayd jawaabuu ka jawaabayay codsi uga yimid dhinacii cariga galbeedka muslimiinta oo markaa waddamada waqooyiga Afrika la yidhahday ilaa Andalus iyo dhinacaa jiray. Warqaddana Tarablus baa looga soo qoray. Aan filaya Tarablus algharbi inay tahay oo dhinacan Liibiya midda ku taalla ay tahay. Calaa kulli xaal kitaabkan sidaasuu u qoray. Waxaa lagu dacaayadeeyey inuu qur-aanku waa makhluuq qabo, inuu kan qabo, inuu kan qabo, inuu kan qabo. Waxaasoo dhanna been bay ahaayeen. Kitaabka markuu sharxayna, kitaabka markuu qoray aakhirkiisa wuxuu ku sheegay inay aymadii hore ee isagu soo gaaray ay isku raacsan yihiin. Intaa uu ku qoray meesha kitaabka. Saa darteed raximallahu alimaam Almusani nin culimo ohon been abuur laga samaynin waa iska yaryahay, laakiin ilahay maaddii wixii laga sameeyey isagoo noolba inta la weydiiyey buu si cad uga jawaabay waxa inay been yihiin. Imaamulmusani wuxuu ku dhintay isla Masar 264 hijiradu markay ahayd, raximahu allahu tacaala raxmatan waasica. Kutubta aathaarta ee caqiidadana marar badan bay soo guuriyaan, marar badan ayay soo guuriyaan aqwaasha Musani iyo Rabiic iyo Buwayti iyo sheekhoodii saddexdaba Imaamu Shaafici waxay masaa'ilka caqiidada ka yidhaahdeen. Waxyaabo kalena waa arki doonaa. Mar hadduu khidmadii madhabka shaaficiyada iyo madhabka Imaamu Shaafici mukhtasarka uu leeyahay, ardaydiisii madhabkiisii xambaartay ninka ugu muhiimsan ee caqiidadiisii inuu qorayna aan ka hayno uu yahay, waxay ka turjumaysaa caqiidada saxda ah ee madhabu Shaafici iyo Imaamu Shaafici raxmatullaahi calayhim. Intaasi kitaabka masaa'ilkiisu waa masaa'il kooban oo aad u yaryar. Su'aal buuna ka jawaabayaye tasniif kitaab weyn inuu ka qoro ma ahayn ujeeddadiisa inta badan. Markuu geeriyoodayna Imaamu Shaafici agtiisa baa lagu aasay, faraxmatullaahi calayhima, labadaba Allah u naxariisto. Ilaahi subxaana wa tacaala qabrigooda ha u nuuriyo. Ilaahina subxaana wa tacaala annaga iyo ayagaba daarta karaamasiiyo jannadiisa Allah inagu kulmiyo. Intaasi waa kelimadii muqadimadii hordhacii kitaabka. Insha Allah cashirka soo socda iyo bilowga kitaabka ayaynu isugu iman doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.